سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 93aad ee Suurati Nisaa ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay qofka mu'minka ah dilidiisu inayna habboonayn si xaqdarraa in lagu dilo ilaa dilkaasu gaf inuu ku dhaca mooye. Haddii taasu ay dhacdo oo qof mu'min ah dil gaf ah uu ku dhaco, waxa lagu xaaltamahayo ayaa naloo soo sheegay, taa oo ahayd in kafaara gudna la bixiyo, diyana la bixiyo. Marka kafaara gudkii ayaan soo haynay. Ilaahay wuxuuna soo yiri subxaanahu wa tacaalaa, qofkii aan helin xorayn qof addoonnimo ku jiray uu ka xoreeyo, taa oo kafaara gud u ahaan lahayd, qofkii kaa aan helin waxaa kafaara gudkiisu uu yahay 2 bilood inuu soomo oo xiriir ah, maalinna uusan afurin. Faman lam yajid fa siyaamu shahrayn mutataabicayni, 2 bilood oo israacraacaya soomidoodaa korkiisa ah, oo hadduu maalin keliya afuro xiriirkii uu xiriirinayay uu jabahayo ay qasab ku noqonayso inuu haddana marka lasoo bilaabo. Taasuna towbad darteed weeyaan, towbatan liajli towba, towbad aqbalid doonideed darteed, minallahi ilaahi xaggiisa laga toobad aqbalo. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday caliiman kii og, xakiiman xigmadna leh. Qof kasta kii og buu ahaaday waxa uu samaynhayo iyo waxa uu sameeyey inta uu la egyahay xumidiisu, ama hadduu wanaag yahay wanaagiisu. Xakiimna waa ahaadayoo wuxuu ku abaalmarinhayo xikmad buu ku leeyahay, iyo kolka hore jidaynta uu jideeyey, haddii xaaraamnimo u jideeyey, hadduu waajibnimo u jideeyey, hadduu sunnanimo u jideeyey, hadduu mubaaxnimo u jideeyey, hadduu karaahanimo u jideeyeyba. Halkaana waxaa naloogu sheegayaa dilkii qofka mu'minka ah la xarimay, qofkii la yimaada oo si kas ah ula yimaada abaalkiisu waxa uu yahay. Markaas dabadeedna waxaa laysku tirtirsin doonaa in dadka mu'miniintu ay ka digtoonaadaan, gaar ahaan kolka dagaalada iyo cadowga difaaciisa ay ku jiraan, in qof mu'mina ay dilaan, oo waa inay kala caddaystaan kooda mu'minka ah iyo kooda kaafirka ah. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Waman yaqtul qofkii dila, mu'minan mu'min dila, qof mu'min ah dila, mutacamidan xaal uu u kasahayo oo dilkaa uu dilay uu u qastay oo kas uu yahay, uu kas u dila, fa jazaa'uhu abaalkiisu jahannamu, jahannamo weeyaan. Waxaa abaalmarin u ah jahannamo, naarta jahannamo la yiraahdo. Khaalidan xaal uu waarahayo, fiihaa jahannamadaa dhexdeeda uu ku waarahayo oo ku jirayo weligiis. Waqadiba allaahu ilaahayna waa carooday, caleyhi korkiisa, cara ilaahayna dushiisay ahaatayoo ilaahayna waa u carooday. Walacanahu ilaahayna waa lacnadayoo raxmaddiisa iyo cadfigiisa iyo karamkiisa oo idil iyo deeqdiisana waa ka fogeeyey.
Wa acadda waa diyaariyey lahu asaga cadaaban buu u diyaariyey cadiiman oo weyn. Qofkii qof mu'min a dila kasna u dila, dilkaasuna uu yahay dil xaq darro, waxaa la adkeeyey abaalka uu helaya qofka. Midka u horeysa waxaa la yidhi abaalkiisu waa jahannama, naarta jahannama weeyaan. Intaa keliya ciqaab way igu filnaan lahayd haddii la yidhaahdo abaal marin waxuu ahaa jahannama. Markaasaa la yidhi wuu ku waarayaa weliba khaalidan fiiha, jahannamada dhexdeeduu ku waaraya. Mar saddexaad baa la yidhi caro ilaahay baa dushiisa ah, wa qadiba allaahu calayhi, ilaahayna waa u carooday. Markaasaa lasii adkeeyoo la yidhi walaacanahu, ilaahayna waa nacaladay, nacalad baa dushiisa uu yeelay, nacaladaasoo ah raxmaddii ilaahay oo idin laga fogeeyo. Mar shanaad baa waxaa la yidhi wa acadda lahu cadaaban, cadaab baa ilaahay u diyaariyey. Weliba cadaabkii waxaa lagu sifeeyey weynin, cadaabkaasoo cadiiman oo weyn. Sidaa weeyaan qofkii qof mu'min ah xaqdarro ku dila abaalkiisu sidaa weeye. Haddaba arrintaas sidee weeye? Ilaa qofkii haddii uu toobad keeno, toobaddii miyaa asaga laga aqbalayn? Culammada qaarkeed waxay yidhahdeen Ibnu Cabbaas uu ka mid yahay toobadba laga aqbali maayo. Qofkii qof mu'min ah kas u dila toobadba laga aqbali maayo yidhahdeen. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen toobad hadduu toobad keeno toobadda waa laga aqbalaya. Marka meeshan taqliid weeyaan, adkayn, haddii un la abaal marinhayo abaalkiisu kaa weeyaan. Amaba waxaa loo wadaa qofkii xallishada xalaal ka dhigta, ilaa qof mu'min ah xaqdarro dil lagu dilayo qofkii xallishada oo u ictiqaadiya xalaal inuu u yahay waa ku kufrinaya, markaa islaamnimadu uga baxaya, abaalkiisu marka kaa lasoo sheegay buu ahaanaya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, idaa darabtum haddaad safraysaan fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa aad ku safraysaan, fatabayanuu caddaysta, arrimaha caddaysta, dadka aad la kulmaysaan kala caddaysta. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala kuwii ilaahay rumeeyeenow, rasuulkiisa rumeeyeenow, xaqa rumeeyeenow, sifatul iimaan baa loogu dhawaaqayaa, iimaanka tilmaantiisaas taasaa ah midda ku bixinaysa waxa la farhayo inuu fartoomo, waxa laga reebayo inuu kaaro. Kuwa rumeeyeenow, haddaad safraysaan ilaahay jidkiisa, jihaadka iyo xaqa difaaciisa aad u baxaysaan oo sidaas u safartaan, fatabayanoo kala caddaysta. Intaad qofkaa dilisaan idin dilin wuxuu yahay caddaysta. Fatabayanoo kala caddaysta, ilahay leeyahay caddaysta. Walaa taquuluu ha odhanina liman qof alqaa riday ilaykum adinka assalaama, salaam idin rido idin salaamay, lasta mu'minan, mu'min ma tihid ha dhihina, cabsi aad naga cabsanaysaad noo salaamtay. Ayaddan sababta ay kusoo degtay waxaa la wariyey nin reer Bani Saliim ahaa, Sulaym ahaa, oo ari kaxaysanhaya ayaa ku yimid asxaabtii nebiga, ayagoo kolkaasna jihaad iyo duulan ahaa. Markuu aqoonsaday in ay yihiin asxaabtii nebiga ayuu soo qaabilay asagoo arigiisii wata. Si ay u aqoonsadaan inuu muslim yahay ayuu tawxiidka ku dhawaaqay, oo isagoo weliba odhanhaya salaamta islaamka ku salaamahaya, assalaamu calaykum, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Sidaas ayuu la soo qaabilay. Markaasay yidhaahdeen waa cabsi buu u leeyahay, wuxuu tawxiidka ugu dhawaaqaya ama salaamta islaamka inuu ka baxsado dilkayaga iyuu doonayaa, cabsi uu naga cabsanayo sidaa u leeyahay. Markaasay inta ku dhaqaaqeen dileen ninkii, arigiina kasoo kaxaysteen. Ayaddan markaasi soo degtay, nebigana calayhi salaatu wasalaam aad ayuu ugu caddeeyey oo nimankii dilkaas uu ka dhacay aad buu arrintoodii yuu ugu adkeeyey oo u canaantay. Kolkaasay waxay yidhaahdeen cabsi uu naga cabsanhaya ayuu u yidhi, kolkaan dilahaya hadalkaa wuxuu u yidhi cabsi uu iga cabsaday, cabsi uu cabsanhayuu u yidhi. Markaasuu nebigu yidhi miyaad jeexday buu yidhi qalbigiis, seebay kula tahay buu yidhi kelimatu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu kelimadeedu say kula tahay. Markaasuu nebigu aad ugu celceliyey ilaa ninkii uu ka yidhaahdo waxaan jeclaystay buu yidhi markaas inta ka horreysay islaamba inaanan ahaynoo markaase islaamnimadii laga aqbalo. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii mu'miniinta ahaayow, Haddaad jidka Ilaahay ku safraysaan, jihaadka aad ugu safraysaan, cadowga la dagaalankiisa aad u baxaysaan, caddaysta. Fatabayanuu, caddaysta. Ama markaad socotada kale tihiin iyo meel kastoo joogtaanba caddaysta. Ruufka dil aad muxuu aha isla soo qaabishaan, caddaysta wuxuu yahay. Ha oranina ruux idin salaamay ma ihid mu'min, ha dhihina. Tabtaquuna xaalaad doonaysaan carada alxayaata, adduunyada bandhigeeda aad doonaysaan, addunya oo dhow, adduunyada caralkeeda aad doonaysaan. Waxaa lagu magacaabay carwaa lagu magacaabaya adduunyada wax lasoo bandhigayo oo dhaldhalaalaya sidaas, hase yeeshee durba haddana baaba'ayo oo iska zuulaya. Tabtaquuna adinkoo doonaya carada alxayaati, xayaatada bandhigeeda, addunyaa oo dhow, birbirkeeda iyo dhaldhalaalkeeda keliya adinkoo doonaya, ha odhanina qof idin salaamay oo mu'min ah mu'min matiid ha dhihina. Haddii aad u dilaysaan xoolaha uu wato oo aad qaniimaysateen ood ka qaadateen, saa haddaad u dilaysaan, fa cindallaahi ilaah agtiisaa maqaanimu qaniimooyin yihiin, kasiiratun oo badan. Ilaahay agtiisaa deeq fara badan ay tahay. Ee deeqda Ilaahay ha iskafsiinina. Xoogaa xumood waxaan ninkan uu wato ood ka qaadataan waxba idin tari mayse, oo aad ku gafaysaan deeqda Ilaahay oo dhan aad ku gafaysaanoo caro Ilaahay aad ku mudanaysaan, raxmadiisiina Ilaahay idinka fogeynayo, sidaa ha u dilin. Haddaba badanaa dadka waxay isku dilaan ama dadka muslimiinta bay isku dilaan xoolaha dartood, kala muxuu ahaa kala burbursashada ay doonayaan iyo kala riixriixashada iyo isku khilaafka isku khilaafayaan. Ayaddaana way ku dabaqmaysaa. Haddii aad u dilaysaan adduunyadaa darteed, Ilaahay agtiisaa wax fara badan iyo deeq fara badan ay ahaatay. Fa cindallaahi ilaah agtiisa maqaanimu qaniimooyin ay ahaadeen, kasiiratun ee fara badan. Ha isgafsiinina oo qof mu'min ee dilidiisa ha isku gafsiinina. Intaad leedihiin adduunyo aad ka qaadateen iyo xoolo aad ka dhacdeen, ha isgafsiinina deeqdii Ilaahay, waad ku gafaysaane. Kadaalika sidaasaad kuntum ahaydeen min qabl hor, markii hore. Haddaba waxaa la xusuusinayaa dadkii muslimiinta ah weliba waqtigaa joogay ee xusuusnaa heerarka ay soo mareen, waqtigii xataa kelimada dhawaqeeda ay mushrikiinta dhexdeeda ay ku noolaayeen oo ay qarsan hayeen oo islaamnimada ay muxuu hoos ahaan u sirreysan hayeen iyo heerarka ay soo mareen ayaa la xusuusinaya. Weliba ninka asaga ahoo ay dileen asxaabtu wuxuu ahaa nin qoomkiisii gaale ay yihiin oo ku dhex jiro, asagoo islaamnimada dhexdeeda ku qarsan hayay oo markuu asxaabta arkay markaa muujistay buu ahaa. Markaasaa waxaa la xusuusinayaa markii hore ayaguba saas oo kale ahaayeen, intay islaamka u xoogaysanin oo Madiine muxuu ah dowladnimada islaamka ayna ka aasaasmin ee Maka ay joogeen, siday ayaguba ahaayeen islaamnimada muxuu ahaa iyo dhawaqeeda mushrikiinta uga qarsan jireen si ay u nabad galaan. Kadaalika sidaasaad kuntum ahaydeen min qabla hor, ninkan xaaladiisa oo kale sidaasoo kale adinkuna ahaydeen. Famanna allaahu, alla waa galladaystay, calaykum korkiina, islaamnimada xoojinteedood markaa makansateen inaad muxuu ah xaqi ku dhawaaqdaan, Ilaahay ayaa idinku galladaystay. Ee fatabayanuu, caddaysta arrinta, caddaysta, ha degdegina ee shaygaad xugminaysaan xukunkiisa caddaysta. Haddaba xugun oo dhan baa meesha soo gelaya, maxaa yeelay taa waxay ku timid ayagoo xugmiyey inuu cabsi arrintaa u yiri, oon kala hubsaninna xaqiiqadu waxay tahay. Arrin kasta oo lagu degdego oon la xubsanin xaqiiqadeeda waxay keentaa gafka oo kale. Caddaystaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirankii og oo xog ogaal uu ahaaday oo ku xayl dheer ogaalkiisa. Wax alla waxaad camal falaysaan ood samaynaysaan, Ilaahay wuxuu ahaaday kii ogaalkiisa ku xil dheer oo og wixiisa qarsoon iyo wixiisa muuqanhaya, iyo hadduu xun yahay iyo haddii uusan yahayba. Haddaba digid weeyaan aayaddan keenaysa cabsiin iyo rajogelin keenaysa, oo qofkii xumi ku dhaqaaqi lahaa markuu og yahay arrintaas Ilaahay inuu daalacan hayo oo ogaalkiisa ku xeel dheer yahay, kolkuu taa qalbiga ka milicsado xumidii waa ka haraya. Qofkii wanaag samaynayana kolkuu qalbigiisa taa ka milicsado wanaaggii waa ku dhaqaaqaya ee ku dhaqsanaya weliba samayntiisa, Ilaahayna markaasuu ka thawaab siinaya. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.